الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وإن شاء الله تبارك وتعالى muxaadaradeenii oo ka saabsanaatay silsilad taariikh dowlat alislaamiya, in sha Allahu geeka ma hagunanadaane Alkhaliifa Cumar Khadaab. Alkhaliifa Cumar Khadaab may nagday lanka anka sheeka dheer ya nagday min bayni khulafaa'i raashidiin. Marka taas daraadiye khaliifka mawaadiic badan nololisku mid ayaa ku hadalnay. Geeka may xooga saarane marka koowaad injaazaatuhu sala Allahu alay wasalam fii khilaafatihi ya xooga saaran. Marka saase kolley mawaadiic badan waxaa ku ernay Cumar markumay ballan oo toojiya dhamaayo korno. Yani xaqiiqatan haddii un erna khaliifka, yani haddii fadliji un ku hadlaan erna, haddii un erna muwaafaqaat ilaahiya ya ku hadlaan, haddii un erna may leerahay yani zuhdi jey iyo waraca jey ya ku hadlaan, haddii un erna awlawiyaatuhu fi lxukmi yani wasiyaasati walidaarati walqadaa, haddii un erna kullahaa ma isku nagdaase mawaadiic oo mid kasta bad eh ya nagdaasa oo insha Allah una yani waqti badan una siin waajib nagdaasa. Marka taas daraadiya may xooga saarana geeka waa insha Allahu tabaaraka wataala waan hagunanidaan khaliifka waanu ka talagalnay injaazaat Cumar Khadaab ya ku hadlaan haddii laayara waxa qabad shay xukunka may haay 10 sano taqriiban ayaa taleedahay. 10kaas sin USA taleedahay waxyaabihii usu qabaday haddii una ku hadlaan un erna may ka maryaane, maadaama una ku hadalnay alfutuuxaat alislaamiya, futuuxaadkaas may ku dhalatay wala raw yani tawsiic ruqcati dowlat islaamiya ku dhalatay, may bileeritay baaxadda dowla islaamiya lati ya bileeritay. Maadaama sun horey unahan sheegnay ilaa bilaadii meel raay Faris, yani xuduudo deerti inta ilaa Misr. Tilaabooyinka kows qaadi may kumid ahay taqsiimu dowlati ilaa wilaayaat. Waa nudum siyaasi waay. Nudumka siyaasiga may kumid ahaa waa systemka maamul in lanka mathalan idaare ama walan maamulo korna inus wala is maamulo USA habaysada maayo. Waxyaaba is habaysada markuu may kumid ahay dowladda iyo mayn qiibay ilaa wilaayaat. Wilaayadaas macna jameeta waa dowlad waay, waa dowladda yar waay. Wal kale maya wadanka oo natay gabalo laga qiiba waay, gabal laga qiibiya. Hata af Soomaaliga inta badan may ka daraysa in kelimada leer gobol leer, gobol in leer gobol macnaje waa afreer waqooyi waaye, waa gabal layidhi jira, waa gabal. Markan wadankii gabal gabal la kawaal qayb kastana may buaha. Markan gobolkaas waa dowladda yar waay, laakiin gobolada Alkhaliifa Cumar suubi gobolada ingeega oo kale ma waa wilaayaad. Wilaayaad macnaheedu waa dowlad dhan waay, dowlad dhan oo kaamil ah. Mathalan wilaayaad uu magacaabay xilligaas may kumid ahatay yani wilaayatu Shaam may jirta. Shaamna waa wilaaya hal gobolo walaa Alkhaliifa Cumar rada hal gobol haa geega afar dowladood badanaa Suuriya laga leeyay, Urdun laga leeyay, Falastiin laga leeyay, Lubnaan laga leeyay, hal wilaaya ahayd. Ciraaq oo kale Ciraaqiin ila lam wilaayaad, yani Kuufa iyo Basra labadaas ahaayeen. Yaman oo kale wilaaya haytay. Faris inta badan way raacsanaatay Ciraaqaas ku raacsanaatay, laakiin marka dambe wilaaya mustaqila nagatay. Misr waa wilaaya ayaana goonatay ya nagatay. In markan dowlad wadanka saasan qeybi wadankaas markuu may doorde wilaayo kas may dhiibay sidilan iyo awoodiya leh sididaas lan wada shaqeynay ku dhexaytuma amar ma sii koran. Sididaas may suubiyey warkan fahan lankamay amarkii leeya markii uu ka magacaabo, laakiin sidilan si wada jir han lan han magacaaway wada shaqeynay ku dhexayd wada talada koraan, yani laynagada korta maaye lamba mas'uuliyaddiisa usi gaara la kala xisaabtama.
Sideedaas mayba alwaali waa lanka gobolkaas yani gudoomiyaha gobernatoraha ku ah ama barasabka ku ah ama yani maamulkaas lanka hogaanka ku ah oo mithilow doorkii siyaasiga lanka mithilow waaliga. Wilaayaadkaas may kale lankasi jaray al amsaar fi cahdi khulafaa raashidiin iyo xillidii ku dambeyd wilaayaha, laakiin ghaaliban may la isku wara jiray al amsaar. Lanka xukumo may la caamil, caamil la. Marka waaligaas lanka lama waaligaas markuu mithile wilaayadaas ashu'uun siyaasiya fi lwilaaya iyo mas'uulka. Lanka lamaad mayba waa alqaadi, waa lan garsoore eh oo khaliifka magacaabay oo wadankaasi xukumo, usuna giibtis mas'uulku yaha adawr alqadaa. Qadaha iyo siyaasadda wal shal saare sidee wala iska daro ma wala shal saare. Sababta lin shal saaro ma taha garsoorka lankasta qobode, maadaama lankasta qobdo in mayba lanka maamulo lamada binaa haada. Lanka saddexaad may leedahay caamil kharaaj, waa lanka mas'uulka wilaayadaas dhaqaale iyo dhan mas'uulka alkharaaj lilisku yaray. Kharaajkaas macna jayba waa shu'uun almaaliyati kullaha, wa qadaaya almaaliya oo dhan oo lanka hooseeyaan. Haddii zake ata dadka muslimiinta zake ku ururiya lankaas. Haddii gaale iyo gaaladaas lama nooc waay. Gaalada muslimiinta la nool, muslimiinta la nool, dhimiyiinta la ero jizya ku ururiye. Gaalada mucaahidka ah ballanta la iskala jara oo nabad la, laakiin yoona dowladda mustaqil ngata, muslimiinta mustaqil ngata, laakiin baac mushtarka iyo ganacsiga iyo wada shaqeynta ku dhexeyd yoona anshuura lagu qaada. Cashuur nuunka gaalada carabiyan cashuura lagu qaada. Alcashuur, alcashuur meel lagu qaaday waa dadka gaalada mucaahidiinta lagu qaaday. Wala kale tabarucaad la muslim sadaqaas wala awqaaf kullaha, yani waliba maal lankaasa yani mas'uulku ah wilaayada wala iyo kulle ta ku goosadaas wala kalmay buaha dowladda dhexe markaziga Madiina Almunawara fadhiyada iyo lahanshibaan. May kale yani lankaas mas'uulku ahay alkharaaj wala la rabo. Kharaaj may kale kharaaj sigaara balan aray dhulka dowladda leta, dhulka dowladda leta, beero leh, yani dukaamo leh, hoteelo leh, yani dhul dowladda leta yon isu ijaar iyo kharashaadka habaa u qaada. Beero oo kale waa laka heli, beero dowladda leta dada abuurda, dadka abuurda wala ku laka heli, kullaha lankaasa mas'uulku ah. Marka sideedaas lan alwaali walqaadi wa caamil alkharaaj, sideedaas may baa khaliifka magacaabay wilaayadan iyo ansareeyeen xukunja. May kale xukunja hoos kooy jaray sigaaran umada binaaway, laakiin haddii lanka baahda may la raay lanka baahda may hoos kooyaha ciidamada caamada guud ahaan. Ciidamada Cumar Khadaab suubi oo jeesh munadam suubi. Marka qodobkaas may kumid taha waa idaaradiis iyo siyaasadiis waxyaaba inta badan inka sharaf badan oo suubiya kumid taha waa dowladda in la qeybi wilaayaad. Sababta meed litaqsiim litashiili idaara si maamulkan fududaa. Waxaa qabad shay kale may kumid ah wala ero inshaa dawaawiin. Cumar Khadaab may asaasay dawaawiin. Dawaawiintaas macna jameeta waa waxyaaba waqti xaadir kulan kasaw alwasaaraat. Wasaare ma erahay yani lanka mas'uulka wasiire suubsada. Waxyaabahan geeka wasaaraadka la eraw iyo waagaas may lala jaray dawaawiin ila jaray fi cahdi nabiy alkariim sala Allah alay wasalam oo 10 sano ah, wa fi khilaafati Sidiiq oo 2 sano ah, ilaa 2 sano i waa la jaran min khilaafati Alfaaruq ah. Dadka qaabka la noole dowladda la maamulo waa dowlad ma isku haytay ha marxalad isku taasiis ee ka jarta ciidan iyo angaar aan lahayn qabaa'ilka hada nidaam isku qabaa'il simaat alqabaa'il la isku haytay nidaam dawli oo markazi ama jar. Argaas markii dagaalada la galo qabiil kasta calankiisa isku wada saasoo isku haytay xilliga nabaga xilliga, laakiin markii dan walaagi mayba wal qabiil ka wada korme walaagi weynade ilaa Faris, Armenia, Azerbaijan afkalkaay. Marka taas daraadiye alkhaliifa Cumar Khadaab may suubay lama wasaarado degdeg ee suubay.
Wasaaraddu may leedahay wasaarat ljundi la diiwaan ljundi soo soo bi diiwaan ljundi la waa ciidan oo misheer leh, shaqo kale aan qabadan, shaqadiisa ta askarinimo bas, shaqadiisa ta meed askarinimo. Marka lama nooc ciidan lahaa marka muslimiinta ku labadaas nooc meel wadaan jeyshu nidaami oo Cumar Khadaab suubi. Jeeshka nidaamiga marka may buaha diiwaanka ka jara, misheera leey, martabi leey, derji leey, jabhada leey, elkeeda ciidan noocaasee suubiye. Ciidan kale mutadawica, dadka isku yani mujaahidiinta caamatan oo isku fadaasa in ma leerahay camalkan jihaadka u qaadaan oo mutadawiciinta hooba galaan haniimada wal ku leeyihin aw haniimo laa hela walaay kala gunda lankas iyo wal ku leeyihin wal rasme ma leh. Ama ciidanka munadamka hoob dagaalkan jizyadii walaa ma leerahay haniimadii leeyihin feey wala ku helaan, may kale wal ku helaayanaha mishaar joogtada leeyahay oo mishaar rasmi wadahay. Diiwaankaas marka way qodanaha asmaa uljunuud wa cudayaatihim oo mishaarka wa maraatibihim oo darjidii ah. Muslimiinta xilligaas oona tay marxaladii kowad axdu nubuwa oror la roogi ama hata qaabka hata rutabka oo darajaadka ama garaadooyinka ama jagooyinka ciidamada lansiyaw oo lan dalcasiyo taraqiga lanka suubiyo qaabka hata iyo oo kale ma jira. Laakiin lama laka tixgeli jiray saabiqiisa laka tixgeli jiray. Famatalan dad fara badan oo la jinhaay Cabdullahi ibn Cumar Khadaab may qaadaan matalan 5000 diinaara qaadaan. Cabdullaahi may la siiyey 4500 la siiyey. Mayn weelele aan hadda lankee wahaysana ma eray kan aawiyaha lii jiroodi yar lankaas shilaysa hii jiroodi. Walaysa man haajara waxdahu kaman haajara maca abihi mala toa alaas 500 diinaara laku dhimay maalkan isku yaali bar faqiirnimada fi khilaafati Alfaaruq bartamaje shanta sina korreyd ilaa 5 sina marka Cumar ibn Khadaab khaliifatu muslimiin faadal maal maalku isku tubanaya wala waa isniin ma jirna. Marka waxaa qabad shiimay ku mid ahay taasiisul dawaawiin oo aan ka horreeyay diiwaan aljund may kala asaasay wala raw diiwaan alkharaaj. Xilliga rasuulka xoolo meela dhika baytumaal ee rama jir walaa ilishaan masaajidka ilka deediye meel ilka qiibiye walka shalta wala beesin goroor la wala gaala sanaysa beesin lagu sabeesiya berbera masaajidka shan turgi wala galanta galoy wala kiin deerto wala suu galan galaday walka shalta dadka shan wal xadidan galan gal dadka shan adri wal faas qaado ilaa may sugana Cabaas bin Cabdulmudalib aakhiru xayaati nabiy xoolo la qeybiyaay wal ku qaado ilaa jawaanka buuxsaday qaado waay laga haweydiisay lama haweydiisaas le lan aad haweydiisaas male qaado ilaa qaado rasuulka reer ma inta ku timid nabaga fiiriyaay ma in fiiriyaay damac wiinanta Cabaas yani xoolo jeelada Cabaaska jirta nabaga liyaab rasuulka ma xasuusiyey ayaa inta usaara Badr us lacagta dhiibay aad walmay keen dhaafay bi lacagta lama lan adigu dhiibasay Caqiil ibn Abi Daalib ilaa ku kale ifagirto may keen fagirto yari dibaa ka haysatay wala Cabaas ka islaamiga geeb ku sirtis markii nabiga sheegay markuu may jartay yaa ayuha nabiyu qul liman fi aydikum min al-asraa in ya'lam illaahu fi quluubikum khayran yu'tikum khayran mima ukhida minkum. Ma ilahay haddii Ilaahay ba khayr siin ogaad qalbigii khayrka ogaad Ilaahay maysan sii doone wala hati isan la siin ku qaaday mada furasho la siin ku qaaday walku khayr baan san sii doon aydaas la xasuus Cabaas walaa la ku qaadna jawaanka buustay baalir. Laakiin xilligii Khaliifatul Faaruq meel suubi kharaajka wal suubi marka lacagta diiwaan may suubi diiwaanku kharaajka jamay dhigmay wasaaratu maaliyati والنقد والتجارة والزراعة ولا هذا دور وزارة الكوالي أنا وزارة مالية دي العكس وهاي القرآن وزارة بيرها تنقنع سري ورشدها Tan meel raay gaadiidka dhulka cirka walaan lagu guraw kullu haska dardar yodhan may buu hal wasaarad oo kan dhigmay lara wasaarat alkharaaj, diiwaan alkharaaj lara. Diiwaan alkharaaj waa meelka qoraay waxyaabaha dowladda hagalaw iyo ilaha ku galaayaan iyo qaabka lacagtaas an bahaas. Lacagtaas markun fi khaliifka si xigmadaysan an bahaasi maaye, yani iyadan taxdirayso lacagtaas. Waxqabadkii saddexaad may kumid aha ta'siisul mudun, in magaalooyin la asaaso. Cumar Khadaab ma iidan diidinaay wadamadan dadka ogda Carabta, simaatul caama lilcarab wa simaatul badw, calaamada guud carab leetameed reer baadiinimo. Walaayo reer beleda jiraan walaa Maki Madiina oyoona wal ashanhayn ee dhaqan dhanka qabali isku ka nool eed reer beled inagan Yaman reer beled jara bas yoona reer belednimadiyo reer belednimadan oo istiraaxada badan mahabahaynab dad sanaaca le beerle haayaan nicmo, laakiin reer belednimada oo in la raaxaysada la baraday makasaanab nafsadii. Laakiin Shaami Ciraaq may ku jirtay iyo Misr dad reer belednimadu gaamurti id kumanku reer beled ahaay fool an raaxaysada waa roogi maayo oo yani dad oo reer waswaas aan ahayn. Maalintii intaas la aamo dheriga dabka isku yaalo, dabka uu melay ko lahdidiyo ko yaalo, ko cunto ka jar, ko shiidan, ko karsan, ko duban, ko solan, wal sila isku hor isku nimcaysado saasahaya. Cumar Khadaab may ku obsaday haddii dadkan ciidamada muslimiinta laka fasaxa dadkan cajamta la degaan iyo hadhowda yoona reer beledooween walba taro waayan iyagoo dowladdu hata cusubanta. Taas daraadiya ma dhadigaasan magaalo duurka ku taa badan. Cutbata ibna Ghazawaan ilaan kala eraw Sacd ibn Waqaas may amar la kasay iyo shal asaasaan Kuufa iyo Basra meel duur lagu asaas weliba dhul webinan dhoo laakiin gebiibhaan ah ee lagu asaas. Camr ibn Caas markii Masar qabsaday may degi koray Aleskandariya degi koray, magaalooyinka Masaarada tirada badan degi koray, ma degaaso dheer meel cidla duur deg oo magaalo may raasay Fusdaat la raasaas. Fusdaat may laga leeyahay likathrati ma buniya fiha min alfasaafit, fasaasiit wala rab yani teendhilka jeed Fusdaat teendhooyinka meel laga dhisay magaaladaas dhisay aslan may ku mamnuucay markuun iyo Carabta cajamta dhadigaan mukhaalado wala erow ma dhagalaasan dheer wana bani aadanka saasu dadka haddii isku dabacdan hayn Ilaahayna deegaan ka waafajiy inaad go'on ku degta ilaa xad maslaxadaa ka jirta. Marka magaalooyinkaas la asaasay ta'siisul mudun mayka tusaase min simaat alxadaara waa ilbaxnimo calaamaday ku midata. Dad oo noocon ah mabaadi cusub ama halgan cusub adduunyada ha ka biiri maaba jiran ilaa magaalada cusub oo suubsadaan maaha. Qadiiman wa xadiidan waa shay muslimiinta ka cusuban ma ah, laakiin hadafka muslimiinta ka bedelan yihiin. Hadafka oo ah in dadkan may la raay miisadii gaarka carabnimada inku dhun carabtuma sidai dadma isku hayana waxyaaba Ilaahay gargaari may kumid haytay waxyaaba iyo may dad oo fudud ahayn abnaau saxraa ka nool iyo fudud maalintii hal mar wala amanaad ka filanta lama toogoo beelan ka filanta saas ku ahayn. Hungurigan antiib lasku yaraayo la qiimo leeyihin inkastoo nafsadeena hadda geegan tababarsanayn haddana kullamaa aad isku yarayd caafimaadka iyo fudeedka ka jar leh. Marka saas waxaa qabadka Cumar Khadaab bay kale kumid ahay تأسيس حاميات البحرية ولا رام تأسيس حاميات البحرية يقوم ذا ما إيدن ku codsaday gaar ahaan Muawiya ibn Abi Sufyaan iidan ku codsaday in maraakiib dagaal la suubi oona tay meel ray baddan gaar ahaan muslimiinta xilligaas Khaliijul Cadanka xalas makaan ee afwan Khaliij Carabiga badanka kalanka saw al-Khaliij al-Carabi bima fiha al-Khaliij Cumaan iska dardar Khaliij al-Carabi helis gar laakiin wal lanka fawshal saar kor juqraafiyan meelan oo isku toosan Cumaan zaawidi aan kadambeed ka toosan ciriiriga la Hurmus Mudiiq Hurmus, mudiiq Hurmuskaas yaa la kashaa qeybi karo. Wali Hurmus mid ku jiraan Khaliij Cumaan ay kor, wali inta ku jiraan Khaliij Alcarabi. Markii higil roogo oo Iiraan roogan meel kasay Alkhaliij Alfarisi la Alkhaliij Alfarisi iyo Alkhaliij Alcarabi koleyska. Khaliijkaas wal khatar ee muslimiinta makaan. Limaada? Lianna muslimiina istawlu bijamiic atraaf. May kale muslimiinta ciriiri baan kahayna Almuxiid Alhindi walbaxr Alcarabi yanu ciriiri ama ku jirnaa awood muslimka la tartan tafaasul dhibka hayto biga ma ku jirna. Hindiyaba tacbaan ayd meel ka mashquuli Afrikaankan usun markaasi wal Khaliij Alcarab ku jiro mise meel hore wadamada Carabta ku jir shughul ma kulahayn bima fiha Alxabasha. Saas oo kale badun la rabo Albaxr Alaxmar, badda cas la rabo, bima fiha Alkhaliij Cadan walqarn Afriqi qaatiba, muslimiinta wal dhibay ku haysadeen male. Mushkilada kuwii markuu inta ku jirtay lama badood, Albaxr Alaswad walbaxr Mutawasit. Baxr Mutawasidka la dheh bad baxr Mutawasidka mar dhowr badood ku farcamaayaan, may kumid ah Baxru Ija, Andriatic, Marmar, Aswad, badoogas isku farcamayaan. Kullu badaas iyo furuucdii dhan kaanat muhadadatan calaa kayaan alislaam. Marka Cumar Khadaab diidi in may la raay, may diiday in may la raay badaas ciidamada muslimiinka la geli diidi. Waana khaliifka may taleeda ku hadlaay lanko isla talada yaa ku hadlaay. Markii codsigaas ka badad yaa lanko la taladi waran buu er badda ku waran ma eray hisje, ma eray hisje tufku saaran xisaabanta er labada badgal hisje ona teeto galankan ka dareero may tabarili badbooda gala saas ma eray galow jiba calaamatul mowt ewer ka dagaalan warjee dhaaf mujarad ada badda galaba halaag ewer. Cumar Khadaab diiday. Marka may asaasay, may amarka biyey in xaamiyaad la asaas, yani xarumo waaweyn oo badda dhata xeebta laka suubiyo, ciidan gaara lan suubiyo oo badda ilaaliya bas uswarjiy meelaha kaabsoomi. Waan amara ka biyi in badlan galan. Walidaalika may si adag ganaaxay lankii ka dhiiridi inuusan badda galo oo lala jiray waa waaligay lankii wilaayatu xaram Baxrayn lankii hays lala jiray Alcalaa Alxadrami. Lankaasi khaariqulcaada Ilaahay ka badbaadiyey la rama sigid xilligii macrakatu Nahaawanda la furaay yama iska day usuun in isma la raay si ciz hal ciz waa balahayba Ilaahay rusba ciz ka sii, laakiin si uu samay waa guulaan usu oo laxaq afjarahay walaagi Faris la jiray si uusan in kuma ogolaan ya badda dhawaa meela ku seeday hanagadka markuun ha fashilami walaa ku hadlaawa Ilaahay ya tuugay meel la badda caadi han dhammaray la Ilaahay ducaaysa ajiib karaamatul awliyaa ya Ilaahay in sahli karaamadaas ha gudubi ama macuunatu ahli iimaan min Allah tiha tobo wal khaariq alcaada ka gudubay la. Cumar Khadaab injaazaadii may kale kumid ah tadwiir aljeysh wadowla, in ciidanka la dowladeeyey, ciidanka la qaramay, isla markaasna dowladda naftee dowlad caadi aana tahay dowlad xadaariya adag la kawaal. Waxaa qabadkii may kale kumid ahay aslamat alcumla, in lacagta la islaamiyey, lacagta in la islaamiyey. Taas macnaheedu mayna jeede Nabiyullaahi Maxamed calayhi salatu wasalaam dowliha dowla bahaado simaatu dowla may kumid aha in lacag gaari lahaat maaha lacag mansuubina muslimiinta bes mayl suganaysaa dirhamka oo Faris oo dabdhii horo calaamadii dabka ka yaal ileen maalka iyo caqiidada mishal baahan ogdiinaysa almaalo wasiyaasa walaanoo mishal baahan xitaa qolada calmaaniyana yani diintiya dibadda meel ka guuraayaan beentiyo caqiidada in loo mishal baahan. Marka rasuulku may baaha diinaarka oo saliibki leh calaamadii cross macatabki leh isku ganacsadaan aysi mata dollar isku ganacsadana dollar hata may ku leeyahay simaatul kufri dhonka yaala calaamad gaal dhon leey walma dhibaas laa ba'sa caleyh nabag baase kasta nabag gabi oo dirham iyo diinaar kasta nabag gabi toona calaamadii majuuska dabka caabudaasi sanamkii dabka la caabudaaya ka yaalay toona calaamadii kirishtaanka baka taale diinaarka la kenshawo الدينار البيزنطي يلا روما البيزنطي سوبي Wadirhamu saasani, almamlaka alfarisiya alsaasaniya hasaarta may lacagna suubi waay muhiim ah walku muhiim soo jiran. Abubakar saasoo kale, Cumar Khadaab markii la hadeeri, sida sheega mu'arikha jaliilka raxmatullahi caleyh alimaam Almaqrizi, mayleaha lacagta oonatay may suubiyey batay yani eed muhiim anin hayn, daciif ah, laakiin calaamo islaan leh. Lacagta rasmiga ee dowla islaamiya weelatay fadaase ay dadan suubiyeen lacag rasmi ah gobollada dhanka ka shaqeeyas Cabdilmalik ibn Marwan le asaas. Cumar Khadaab injaazaadii may kumid ahaa taqwiim alhijri, in muslimiintan suubi taqwiim alhijri usan suubi. Taqwiim alhijri meel jeede carabta geeki marayde taariikh mucayan ama lahayn unahangahayn isagata reewanka ama Soomaalida guud ahaan waay maxaa tiri oboga shanaad ama dhimade meesha eegor ana 30 mayla laga mala gaar gor ha 30 talaadi jeer, 8 talaada 15, 5 talaada 29. Markuun lanki hata 100 jeer sey lanki saabe meel eray matalan arbaa kor shan arbaa 29, khamiis 30, shan jimaha 29, sabta 30, aha, shan sabta 29, ihid 30, sagaalo ma qabto ha, aha, sida idhahda hata idhahda furgi lan yani 100 sano ka hor un obayaalkan hajarana ilaa Nabi Aadam abtirkaana gale makasaana maayo ilaa Nabi Aadam abtirkaana gale. Lanki hata oboji lixaad ama dhimida teer isku dhaaf oboga saddexaad ama dhimida holer ma sheego tilaada furga dhimida sabta laba ana furgu maydhin anta furg leeto amanta sabta shibankeeda leeto ana shibanba magam sana iskala kasaan miskasa kornoob jimaa tuugay kii ana tuuga magam xamar mun saliskala jeena carabtana saadlahayd yowmu Xaliima, caamul fiil, caamu bucaad, caamu basuus, caamu khabraa, caamu silahay taariikh ma lahayn. Taas daraadiye Cumar Khadaab ma eray taariikha muslimiinta kan suubiye taariikh walka dooday dad ma eran dhalashada Nabi Maxamed ha ku bilaabaan, dad ma erana bicthada ha ku bilaabaan, dadna ma erana baycatul caqabe ha ku bilaabaan, dad ma erana hijrida, dad ma erana macrakatu Beder, dad ma eranaha sulxul Xudaybiya, dad ma erana fatxu Maka, dad ma erana geerida rasuulka. Muro dheer ku bacda maylaka heliyey hijrida in dheer hijrida maylan doorday waa simaat alcizati walkaraama ahayd. Maalinta Nabi Maxamed ha ku bahi waa shakhsiya oo la ragsado tabaran lahayn ha ku bahi magaalo usileey usaka talaya min wa ilaa us arrintiis hoos kuwees us helayahay saasay hijrida lan dooraday taqwiim alhijri iyo muslimiinta ansuubi ilaa hadda tan la isticmaalay maamay unan dhaarada korna 1435 sana in hijrida nabaad gurow sanada 35aadna bila 11aad laga jeer hal bilay ku dhimanta walaa nasaarada siin sheega hayto 2014 sani dhalashada Nabi Ciise gurow iyo inta gurayaan yoo miska raacsan Ruushka ilaa mar loo diidinay 20 sano been aweer yalla ka daryar kaniisada Angalikanka intaasi diidinayd kaniisada Orthodoxiska ilaa hataba ma ogolba. Laakiin ma erana maadaama un adduunyada shay shukaanta sharci un hogaanja un haysan ay muslimiintu ay sirtaan faagneen suus waato haato magdam la rimay ganaaca marka miska raacsan dhalashada Nabi Ciise waliilku roog alla jogu allo meel hati ka mogunyi alla jogu allo tan wal diliyo len yahuuda dilay wal saliibay galnyaaji lama tiira lan suri lugaajin wal kiri salan hiri iyo hati yo leynbo shan injiila gaba wal galanto ku jar male wal sugahay hal shay anayo kamid aysana uu Nabi Ciise sugahayn yoona sugahayn siyoon sugahayn isuuna sugahayn toma yolan la dili la salabay dhulka duugi ruux shay irka ambahi reesaasa kanaga doona suguhaya Unun lan horban dhiman malakulmood boran arag Ilaahay malaa'igtis qaad samadu isku roog hanaga doon iyo lankuna sugaan lankiyo sugaan lankuna sugaan komiska un lan odoon Ilaahay ay sugaan nabi Ilaahay ay sugaan iyona lan yoob iska haysadaan yesa fakhtalafa alahzaabu lihadihi alasbaab yamarkan may buaham taqwiim alhijri gaan may ngayaha mid sax ah. Walidaalika sheekha kitaabkan qoray la raw المؤرخ محمود شاكر kitaabkan may bay ka aruuriyey taariikhda haruuriyo dhan walma ray gabal hijra leere walna hijrida leere bacd alhijra ma ray hijri leere. Marka intaas may baa ka koobane he wal un hata koobo kormay ila Cumar Khadaab radiyallahu anhu ijaazadii ma kumid aha fi majaal cadaala, xagga garsoorka tusaale kala, xagga zuhdiga tusaale kala, xilkasnimada ee kala hane iyaduna hatmaa koobo kor. May wal yar kale ka naqdaan mawaadicda alkhaliifa Cumar Khadaab ka tacalluga cadaaladiis intuusa xilkaas hay cadaaladiis. Cumar Khadaab may baa kaana caadilan, yani mithaal maklayn xagga cadaaladda. Walidaalika lang masa lang kooy may baaray lama tusaale gaadaan dowladihii muslimiinta cilaaqaadda lahayn dowlad kumid ah wakiil ha dirsadeen kooy ya Cumar Khadaab geeda hunduro argay kan lay ka gaabsaday. Khaliifka waa ku arrinyo may sugaayeenaa lan onatay 18 dharka lebesan duubjii kan shaleediis 18 yaarda e sacado onatay usan hirinta hal kiila e yani lan noocaasay sugaaya lanka oo qamiisko ka kabaraysan qaba may la raay adban raaxo badan ku muuqan ya kan ah hunduro watan lan waardeen lahayn staffna lahayn. Markaas iyadan yaa mer iyadan ku laad meer yaa Cumar xakamta facadalta wa aminta fanimta, yani cadaalada soo biday xukun horta kula xukunta xukunkii cadaaladka soo biday nabadgelyo heli ree isku durti wal dadkaan haystaa ma war keew may kale cadaalad isku mid ay tahay kuri Camr ibn Caas dhalay ya may dharbaanyey kuri dhimi eh fi Misr si xun ay dharbaanyey tum ya leedahay maylinku dacwooday Camr ibn Caas. Camr ibn Caas wali markaas ku geedinaya suubi dhibki hiruwaay ilan awshiba waali Misr ogda waxyaabaa oonatay ciyaalka haddii lan canaanana miiladan isku saarna xukunka wala ka ceebeen kumid ciyaalka leema ciyaalka iyo qaraabada iyo tolka iyo kulli sa hata Soomaaliland walba naado toljili ceebeyaha meele muslimka biyo kay diran dawladda wali yulinga ka aaleen lanka wal koo xigaan ka aaleen. Marka taas daraadiya lanka dacwadiis koyt aan khadaab hadirta koyer miila laka tumi ariika Camr Caas dhalay meeray mataa istacbadtum annaas dadka may odoonsateen waqad waladat ummahaatuhum axraara aadayo xuriin ba dhalay may odoonsateen idrib ibna alakramayni aban yarka ima Camr Caas samay ka dooday markuus tuma meer jiray war aniga saas ila wa ana ibnu lakramayni aban yani lamalan karaamo leh yay dhalan adoo galmi unusan haysan haata meelka jartagda reed meela la saaray arrintaas iyada fajicisan kanagati lankasta oo awood usan lahayna kafaana fadaa. Tusaale kale intaas ku tiro badan yaa mayba cadaaladda Cumar Khadaab may cadaalad isku mid ahaa xilligii Cumar Abubakar Sidiiq khaliifka ay isu gaalahay lahan dacwad waay markiisu kooyna dacwoba ma jarnaba hata maxaa inta hata maxaakima ku jirto laakiin walaa arlaadon hata yani hamadhurtan meelan ku jirta dacwada ku dhamaas may ku dhamaadaas lamba may huba in xoolaha kii gobs laalush uga dhiibin iswalaaji helaho inaad laalush la keen kuwaan hitaa haddii damcaga lakii ogaado meel ka saaro waad ogda lankal baa dacwada ha lanki in uu si dhiibi fado laki ogaado fi khilaafati Cumar Khadaab laki ogaado Cashar may lan dhikaay addunya intii madij gobol gab usan kelmaama yalase. Markuntaas daraadiye ma iska diyaan. Markuntaas may ay xurhaay, marka muslimiinta xurhaay, gaalada muslimiinta dhadigan xurahaay, dadka mucaahidiinta xurahaay, musta'miniinta xurahaay, dadka mathalan ma gariibka kaana qawiyan marka saas. Taas markaan hagudu may kale wal ku hadalaane tafaqud raciyati. Cumar Khadaab may kormeer jiray raciyadiis. Waatan isan dheegdeen bilaamay ciyaal hundursiyaas usan seed hundur waysan gaajaysan may ku hadlaan seed may ku hadlaan usan aminga lanko Cumar Khadaab la raa ya Ilaahay taladan dhiibay sunna hilmaamay ma ereereed ciyaalkan isku hundurisiyaa dhiriga may ka jar wala ma ka jaraanta walaa biyo ka jaraan hundurisiyaa bahay kiish bur insheen anay budi insheen inti ciyaalkaas hungurinu karayo ku aameen halkay yab. Markale hamiingiisu socdo lang musaafur eh bilaamaytu xaamile wedi bilaamaytu nin dhatanka foolat yal kula habbahay zawjadiisa hawedi oo la rajul Umu Kulthum bint Cali, Umu Kulthum bint Cali bin Abi Talib la Cali bin Abi Talib Fatimatu Zahri dhal lisheekaysa lanka may kasagdos isku lisheekaysaday gibirtee islaanti umuleyday wali aan baahanaayeen dadan u weeray lanka wal karaamay guri la siiyey inta islaantka kumul baas rooga leeray. Markii sheekaysadaan cunug markii dhaladay iyo gibirtii wal hadlaayt Umu Kulthum ahayd magaajeena isku weerta may fadaane aw hebel le isku taar ee lanku sirtisan garsanaytay ba may taray may afje ku fokatay ya amiir almu'miniina abshir saaxibak lankii markii la yaabay yaab ku nagat meel isruug galwaay oo adu ahaa amiir muminiinka aad ahaa Cumar Khadaaba la reebay magaaga sale aaday awkii kaasa in la been saas er tusaalaha noocaas may kale dhig usmaro dhigdiska dheegay gabarle gabar aaday murmayan aada leto aanada walaa saninka dheh walaa biyaga dheh shawil ma alaban shawil la ya dhigay la gabirta may taray ina amiira mu'miniina nahaana aada may taray laa yaraana Cumar Khadaab Cumar hatmana argaay war wanta bininka dar ogda wanta bii ka daro ku shay aada weli jaajar ogda lan kasta wan gadaw haan gadaw lay gaalada haan gayaan rogan galaas bi dayman gadan ko kale wabla ka seeya shaaga si kas lakin ki iday wal manada shay isku caadi nagat lama galaas ko laga dare haan reer baadiyan dhataa ka daraan adina taga daraas rureed ma eray ana iikil wa anta tiikil ma ilbed welan golo jabla awshan tada leeraan reer baadi laga dhac jiray reebka tartado yaarda gaada jiray markan abkan sangara haday leeray laga yaardo wal ku fiigada carable wal gadaas yoy haan sheegeen wala afar beed ho jabe musdala iska ladalayn hoobs fiigidi ki tol erina yaardo isun ku fiigidi shanga hirdi ma naga walan tolay diid ana todo yaardo goga haan yaardo fahmi red ya Salah anta tiikil wa ana iikil ma ilbed ada aanta en aamay reer baadi ma here ko kalan goy ko kalan goy hata argon bilaamay may taray khaliifka muslimiinta mana argaa bininka dar gibirta may taray haddii khaliifka muslimiinta nin argaan fa ina rabba amiir almu'miniina yaraana amiir mu'miniinka rabbijeena argaa aan khada markii babahay doon isku sida kureega sida kureen isku weeri gibirtanka fadl badan reer Madiina ay guursaday weer arinyaji may ka aalana culummada gibir lan culumee dhale meel lan onatay gaayid lan dhale lan madaxda muslimiinta lan dhale saxaabadii hore gibir dhale iyo ka aalan salaaxgan Ilaahay ka siiya maaye ogda xaqiiq ahaan waa la ogaaday may kumida hebelay awjay sheege faylata in saxan ahayn wala ogaaday ma ariishu baga saylan fayl dhalada yeena faylata walaas ma jiraan lan kasta faylaantis Rabbiga isu siiya.
Caasim lan leerahay meeray aabba ani fada gibirtaas may leeray guri heblay seew fa ibnata baayicati laban gibirta aana gadoyta bilaamida mashhuur bkaayt wangadow ariitiye ya khayru fataati almadiina mele ilaahay muraag ilaahay kasta gibirtaas Caasim guursaday. Gibir Leyli leeraan dhalay. Leyladaas may guursaday Cabdilcaziiz ibn Marwaan ay guursaday. Cumar Cabdilcaziiz iyo dad badan kale dhalay. Fiiri barakatul warac ee la gal xalaal mirishada yaa la helay. Shan farnyaad ololada le waljiyey koraan waa maaha naga koraan. Marka inaad isdhoorto barakada yeelata kumidata. May kale Cumar Khadaab tusaale ka lahay xagga zuhdiga ilaa ma jirta 6 bilaamood Cumar Khadaab doonada ay diidina jiraan lix gibrood oo gibro muslimiintanka fayla kumid ah guur weydiisaday diidina jiraan. Mayn diidan sitis maka noolaada korneer si iska noolid maka noolaada kor rafaadsanaadaley gayliyaley yadkhulu caabisan wayakhruju caabisan yaquumu bileyl wayacmalu binnahaar saacatu istiraaxa male arzaaq ma marag bilaash inta badan walka ama jiro oo meel raay moonfo enjegan walaa marag bilaash. Walidaalika abaarti caamuramaad markii dhiidi sidaas lama isku xarimi afliin hilib geli ilaa abaarta lagu hilib ma aha. Anta may kulahay lama dhibcood midoob min shiddat albukaa ay kulahay oytan ilaahay rab obsay. Markii la noocaas xeelkase wahay ma erjaray fariskii Ciraaqka taytayooda ilaahay ani warsada. Taas may sheegtay Cumar Khadaab inuusan khaariqul caado badan lahay. Khaariqul caado may kumid ahatay isoo masaajidka nabiga khudbeeyo dagaalka socda Ciraaq lansaariya la eraw dagaalkaas hogaamiyaay iyo meelo kula hadlay ku wareegan buurtan dhoowe yaa saariyata aljabal, yaa saariyata aljabal. Ilaahay yaa tus karaamatul awliyaa waay karaamada awliyada shay xaqa waay ilaa qiyaamana jaraas adle ilaahay xiriirka higagu suubay lankas ahlu tawxiida ilaahay weli sheegay laakiin weliga mukaramka eh yani may la helay mukaramnimadaas karaamada la helay waa min baabi hadiyati illahi ilayka iyo xisaabanta. Daacuuna Camawaas daacuunka ilaa raay tumisiyad hijrideedii daacuunkaas dadbaanka leedahay may kumid ahay Yaziid ibn Abi Sufyaan inka dhimaday kaale may kale ka dhimaday Abu Cubayda Caamir Jaraax may kale ka dhimaday Mucaad ibn Jabal dad badan saxaabada nabad. Daacuunkaas markii dhiyaay Cumar Khadaab lan faqiih ee ahaay isuuna tadaruc fara badan ee zuhdi haddaab ay suubisanayadeen isoo shaamin jeeda iyo dhulkaasi seedi dhulka dhataa ku naqday lara rabada meel raha ku naqday lara. Marka xagga zuhdiga meel raay yaaba ka lahay. Muwaafaqaat ilaahiya iyo walyar ku tilmaamanayaan iyo taas makala dheerado isin raasaasan. Cumar Khadaab may saxaabadan naama intay kale kugu bedelnaay mulhimahay kaana mulhaman mulhiman yare mise mulhaman kaana mulhaman laydhaho lan mulham wahay mulham may laga jeeda lan ilaahay wal badan ka taageero yahay. May raayana mathalan rasuulka sal slam may ka sugnaatay ari ummatay dadkii siin ku reemay jiray muxadithuun ayay jiraan dad wal shisheego haddii ummatay ba ka jar Cumaru mulham waa dadka sida toosan sawaabka la ka toosiya leedahay. Walidaalika Cabdullahi bin Cumar ma baray wal Cumar saadaali oo kubidoodii si isanagadayn useri maaba jaran ilaa saadli nagadayn xagga firaasidis iyo caqligii oo eedan dheer eedan dheer hadaa tusaay. Ina fi dalika laaayaatin lilmutawasimiin ya ilahi kaana min almutawasimiin mutafarisiinta kumid ah. Taas daraadiye Nabilahi Maxamed may ku codsaday maqaamu Ibraahimkan bay ku tukadaan kaweelnayer rasuulku meer ilaahay may amar qur'aanka ka digay meel eray wattakhiduu min maqaami Ibraahiima musallaa wattakhiduu min maqaami Ibraahiima musallaa.
May kale kumid ahay tay usaara Badr, dadka Badr lahu qafaale. Cumar Khadaab may ka taliyay wali gaala in la leeyahay. Abubakar may ka taliyay in madax furasho lagu qaado. Aayadaas Qur-aanka Cumar ha waafaqay. May kale Cumar eedanku dooda jiray xijaabka. Marya rasuulka Ilaahayow, yadkhulu calayka albar walfaajir, bilaanta astur, xijaabka ka dooda jiray. Leyla gabarla raw Sawda bint Zamca aman hamarti bilaanta hamiinkiya xilligii hore Madiina muslimiinta saadeen musqul may gabna ogdinays musqul majar may la weelay bilaantan hamiinga baas megelna geeba megel horta amti fada isku bahay, laakiin bilaanta hamiinga baas. Marka gaab kasta isku hayt Ilaahay qudris arzaaq badan may aamanaha, yani bilaanta fidhigiyo fidhijo badanahay iyo arzaaqdu yar iyo aameen daraadiye musul badan hanuma baahdan. Taas daraadiye Sawda bint Zamca gabar dheer ahayd argay mariya Sawda carafnaakiyar Sawdoy unagagaas meelon qayle in nabiga xijaab amaro fada xijaab ma jarada garabsaar kule isku qaadan bilaanta sanada shanaad walay ku horreeyey xijaabna ma jarna, khamrana xaaran mahayna, hita mukhaalado isku binaayt in gabro heeseen lankaas ku wedo baalisaas ku fadhiisido an heesto sida tuwaan tuwaaladan arlaadan weelasaan wal isku weelay dembe mahayn. Marka xijaabkaas walbadan ku hadlay Ilaahay marka dembe xijaabka hadidi. May kale muwaafaqaadkii kumid ah munaafiqii wiinay Cabdullaahi ibn Ubay ibn Saluul markii dhimadaay kuris dhalay oo saalahay lanfay lahay Cabdullaahi la raay jariya mana way ku codsaynaa mishi nabiga Ilaahay uma eray aawkay janaazi inka tukoy seblan raximka dhimada naxaris marka horkeen gala fadniya ka galaasay udaad hilib may laray xisaab la'aan dhagaaga garma fiiriyo gamiiskana inka ka faniyer nabiga labadaban weel markii janaazada iyo kulleetiji hagoodena Cumar nabaga kulleetiji hagoodena inka tukato er munaafiqa ilaafeer Ilaahay lama bikhiyaarayn istakfir lahum aw laa tastakfir lahum khiyaara lisii faro qaader Qur'aan hadigi walaa tusalli calaa axadin minhum maata abadan walaa taqum calaa qabrihi. Markaasana muwaafaqaat Cumar alilaahiya may kumid ahay taylan Cumar may ku jaray dadka kaatibiinta ka jaray dhalinyarada Quraysh geeka yarahayn wal qoro jiraan kumid ahay. Marka aayadun waa qoraa leedahay ثم خلقنا النطفة علقة فخلقنا العلقة مضغة فخلقنا المضغة عظاما فكسونا العظام لحما ثم أنشأناه خلقا آخر. Marka meel maraaya Cumar ma afjiha kubatay fatabaaraka Allahu axsanu khaaliqiin isku eri leh rasuulku meeray gorsaasa waafaqta alwaxy. Markaas may kale Cumar ila khamrada dhama jira Cumar dadkii khamrada dhamaha Abubakar gadiiman ba isku dhaaf inta horena dhana gaala cifis Cumar dhamaay hatan Ilaahay may ku tuugay Ilaahay tan beel noo saar maan ku heri korn toos ma inaysan ku xarimna. Allahuma bayin lana fi lkhamri bayaanan shaafiyan meel wali yimido iyo culmaada sheegeen hata sanad meel godob maqarna lan muslimeed kumid ah waliime gabi waliimida la aami ya bahal khamrada la dhami wala is ay wala istumi dad wala dhasinyiba andhaas meel ka eeday khalaas. Markaasa Ilaahay tuugay maari allahuma bayin lana fi lkhamri Ilaahay waafaq tos fahal antum muntahuun yahdig Cumar Khadaab walantaa isku badan kale isku jira muwaafaqaatu Cumar alilaahiya lere. Fadiliis maka naqdaan yani fadiliis may noo filna inuu si alcasharatu mubashiriina biljanna may kaa noo filna xilliga nabiga noolay saxaabada warsada jiraan man afdaluna inay ka fadl badan ma era jirna Abubakar inay ka fadl badan ay keyga Cumara keyga ay keyga wala aamusa jiran mayga rasuulka eray kadayda lamada lambacdagaya meega xadiisa ka orortay mayga ilaa calaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i araashidiin almahdiyiin Fadiilo kale may kale fadiiliis kale kumida aan hata sigaara mankadaayano. Rasuulka may baaray Cumarow, jidma marta ilaa shaydaan jidka lay maree. May kale rasuulka hilimooday dad qamiis qaban, qamiis yo naaska leen roog anta waan qamiis qabalka leey ko kale ka liida ka biriida roog biriisna wada asturan waan yani geela seed ka boode ka jilibka. Cumar Khadaab hay maray qamiis inuu ka jiido. May ka fasirtay leer addiin ay ka fasir diin ka fasir. May kale xadiis wala sheegay kumida fadiiliis: inahu man kaana qablakum muxadithuuna, dad wala sheegi jiray kumida, fa yakun fi ummati fa inahu Cumar. Markan wuli maha way ku obsadaan haybada lahay shakhsidiis landheer yahay, landheer eed lafan le, xoog le, bideer le, siis kale aan suuro doranayn, sanqaroor leh mayahay, cod wiin, cod inay jahiir ahatan, sawtun jahiir soo dheer haddii jahiir sheegto, haddii cod dheeri hatan, codina mayba cod dheer yahay, wal microphone laga shidaa cod dheeraha laan saase wahay. Intaasi maynoo may ku gudubaane yani waxyaaba ku xasuustaan Cumar Khadaab walyar may ka nagdaane usradii Cumar Khadaab qoysi iyo walyar tilmaaman aan badanayn. Cumar Khadaab abtirshii caadiga ha sheegna meel reey Cumar Khadaab ibn Nufayl ibn Cabdilcuza ibn Cabdillah ibn Qurad ibn Ribaax ibn Razax ibn Cadiy ibn Kacb. Rasuulka maa isku dhahana Kacabkaasa isku dhahan usanti ha islaamna ku hor goosii maha ku islaantay ha sheegnay dadki Bani Cadiy inti Cumar Khadaab han islaam ma ha islaantay Saciid ibn Zayd kowdha Zayd ibn Amr Nufayl ilma adeeru si Saciid Faatimo gabar la reeb dhalat la uboojiyahay Zayd ibn Khadaab yaraa goosku waa gooska Nufayl intaasaa ku islaantay. Bani Cadiyada kale ma islaantay lan la raw Curwata ibn Abdulcuzza lan la raw, lan la raw Naciim ibn Cabdillah ibn Usayd la raw hashayna lankaas Cadiy ibn Fadla lan la raw, Nucmaan ibn Cadiy lan la raw, Macmar ibn Cabdillah ibn Fadla. Waa in qadaana kow, laba, saddex, afar, shan, lix, todoba, siyeed qof Bani Cadiy ayay horta islaantii usmaha lanka sagaalaad iyo nagade. Amaa qoyska shay Cumar Khadaab usradiis maaha. Cumar Khadaab aawshi dadka dhalay una xasuusana maylay jirta walaashii oo Zayd ibn Khadaab ah ilaa gabreed walaalihiis ah oo la shaleerow Faatima oo Saciid ibn Zayd qabi iyo Safiya gabar leero. Amaa usmaha awlaadis maha islaamka ka hor may guursaday gabar leerow Caatikata binti Zayd ibn Camr, gabar leeraa guursaday kurii leerow Ciyaad leeraan dhale. Umu Xakiim binti Khadaab, Umu Xakiim binti Xaarith ibn Hishaam gabar leeraa guursaday abtigay dhalay Xaarith ibn Hishaam kasaasan waa Abu Jahl meel eray Camr ibn Hishaam. Umu Xakiimtaas mayn dhalay Faatima. Gabarkaa may guursaday Jamiila binti Thaabit leerow ibn Abi Aflax Caasim yaan dhalay. Sideedan gabrood waa bilaanta is guursadeen islaamka ka hor. May kale lamid ahaa islaamka kubacd. Islaamka bacd waa isguursamay kumid ahayd gabadha Umu Kulthum bint Cali ibn Abi Talib oo Faatimatu Zahra dhalay, Ruqi iyo Zayd yaan dhalay leeyahay. Zainab binti Madcuun, Safiya, Xafsa um almu'miniin ayaan dhalay, iyo Cabdiraxmaan Akbar aan leeyahay Cabdiraxmaan ibn Cumar ka lamid yareen. Subayca gabar leeyahay guursidii mayn dhalay Cabdullaahi ibn Cumar al-Khadaab, caalimkii jiilka aysan kasaasan. Umu Kulthum bint Camr gabar leeyahay Khusaaca Cubaydillah ayaan dhalay. Cubaydillah ayaan geesay oo ahaa idan qiimo badan, yani sifayn Dagaalkii la raaya ka dhimaday la soo Mucaawiya la socda. Awlaadisan ka caansan markan waa Cabdullaahi, Cabdiraxmaan iyo Gibrogos dadka una sheegin Caasim. Umahaat alawlaad wala raa markan bilaan odoomaha ayana suriya isku guursaday jiraan. Luhayca gabar la rabo Cabdiraxmaan Asqar aan dhalay, Fukeyha tole rawyaan man dhalay Zaynab iyo Cabdiraxmaan Awsat. Intaasi may waa qoyskii Cumar ibn Khataab. Cumar Khataab markan qoyskii ayinka mashhuursan inta matalan dadkoona ogda markii kitaabe hoosta gala la ogaaday dadkoona marka hore waa isku macruuf ah. Khaliifka awlaadis maynka caansana caalimka jaliilka Ilaahay muriji dheeray Cabdullaahi ibn Cumar Khadaab iyo Umulmu'miniina Xafsa. Lamadan buu lahamooda Caasim mangalaro iyo Cabdiraxmaan. Dadkan kale kolley meel oonatay yani si nagdan haddii moojini, laakiin dadkaasa dadkan shuhur badan oo khaliifka dhalay iyo nagadaayeen. Cumar Khadaab radiallahu tacaala canhu sanadii 23aad iyo xaji geerihiisa ku hadlaan sanadaasa xaji. Markiisa xaji wala dheegi wala dheegi hadala weer khudba jeediye may leeray hadalo may la kala taliyay geeka xaj kala roog dadku dhan roogaan qowqaa inaasa roogaan intan ka hadalo leer male hadalka ya wala reer baadii roog dad oonatay ducafaa muslimiin ay roogaan khaliifka muslimiinta dhan eta warka waa may ka xambaarayaan leeray wala ninka talgalna ka xambaarayaan taas daraadii intii wala sheegna koo sheega fadi yani roojada. Marka Madiina kooy iyo khudbada isfadaa jeedi khudbada rajeedi aan rafo hadee marka aan rafadaas intay leen mugdiga markii idaanta dhamaatay mugdiga xajka lakuwada koy mugdiga la galay iyo salaado kumide usoo imaam ay iyo waana horey mayadan diidi jiray dadkun sanaado le la guraa walaagun la cajamtay meelo Faris ku sheen in Madiinahan ka badan culuuj yeelankase iyadan diidi jiray. Marka weli Mugiiratuna Shucba saxaabiga lero iyo may codsaday lankan lero Abu Lulu almajuusi meel lan sanaale todoba xirfi ka fiile la koyler. Laakiin markuu cuqdadii Faris ba ka jirtay wali jiino kale laka agri moojini dad badan kale iskula shaqeeyeen toorimay suubi lama af leh sun oo sumaysa. Markii khaliifka oo datushiyow oo imaamay iyo safka horaa ka tugday salaasuwaad galas mugdaad khulafadan may waardiyaan nafsideed waardi ma lahayn masaajida mixraab ma lahayn mixraabka markii la obsadan soo beydad markii la obsaday Mucaawiya la asaas wala obsaday maadaama isdilay raad soo qaadaa. Markaas may ba imaamka may ba godashtan la geliyay safkan hore markuu may galaan dadka oonatay ammaanka la gooyay oonatay dadka ciidanka ay galaan. Marka taas daraadiye wala fildaayna ma ah. Marka duris kubacda safkii ha galay lamba gobay gal tuuris ba lama afan ilaa 17 laan dhaawac. Markii demel dadka caqli isku caqli ma ogda laakiin toori haysta laakiin lama gobada korme masaajidka iyadan weyni kale saan qiyaaso masaajidka nabaga xuduud nabaga ogaay hata calaamaysanta xuduudan al-Khaliif Cumar Khadaab ogaay tan nabaga bukuwiinayt anti iyo natay kale masaajidkaas laamigan dhinacuna in galaw masaajidka dhanyi waqtul xaadir kun hayda intii oo natay warshada hasii badiiray iyo kuwiin hayda dadka muslim dadka ay ku ogaadi kor lan og ma laha dhibaatadas may ku jirta sufuufta hor lay ku jirta dadka kale arjo ku allo may lay waasiina qiraa'adii khaliifka waaye bas lanko ku beertada weyn Madiina oo dhahan badantaa lam lanki lan qodo korbay lanko ku beertada weyn wedadi iyo gebkasi markaas ilay lagu fadheed walka la katubi sikee la qodo balwaay markii neefta la reeb Lihiri tuurada lagu qaaday dadku isdhaaway aktarsha dhimada. Khaliif markun Cumar may baray suubi lan koleha gobodi Abu Cubayda aan male salaada ku dadku biyeer lanka salaada dadku bi salaado geleb geleb eed khushuuc badan lahayn kow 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 welis khaliif wal qaaday idisa la jeeyay sadigee noolada Abululuhan iyo lamalan shirqolkaas dhabaawliina si toos ah landili. Markii dambe lan oo khaliifka dhalay dad USA dilina jarta oonata USA dili markii sirta xaqiiqas ogaa asikas baato lankaas wal xiri nimanka kale dilka sugan wal dili khaliifkana dhimad sadigee ku bacda dhakhtarkii oonatay la siiyey daawadii la siiyey iyo meel tuurada ka dhaw ku bat. Taas marka may calaamadan haytay waagii hore walaan kale uda majarna uda dibigan oo lankan la geliyaa waxyaaba lagu saaro majar qalliin weyn majar wal weyn majaran yoogi boorlaga aragay markuu lanka in dhimadaa dadka isku yagiine usmay hanuun dardaaramay reed dhowr haa dardaaramay waxyaabaa kaba dardaaramay kumid haytay Caaisha bint Abi Bakr Sidiiq ayay ka seeday meelo rasuulkii Abubakar ka duugunyin hayay daray hallaan layl kubinaa booskaasna Caaisha ka xisaabtamaas ilaa minkii shawa yaba haqan la idin yalab dhaxal marka reed maadaama ay diitay ay tahay inkastoo nabadan dhaxalaan haatan dhaxal ma meesha degan ay tibo markuun yeeda eedun ku codsadi yaan ogolaataa ani fadaay laakiin waa usub igala dhegin geeg usoo anku tanaasul may kala dardaaramay deentay bayt maal muslimiin lagu gudnay guryaagii hay gaday sarto iyo dowslaha la gaday deenta ka filnaatay deen badan maa may galahan may hanuun laka adkaay lan dardaaran mara may ka sigday inuu isdardaaran Cali bin Abi Daalib Cali hanuun anaa isku dabci ahayn walba isku fahmaya afarta khaliif xagga akhlaaqda dhaqanka dabeecadda gajeeda dabeecadda gajeeda cafwan dabeecadda Cuthmaan Abubakar anis dhawaayan lan niman dabeecad qaboobano ma hayana Cali bin Abi Daalib iyo khaliifkan niman isku kuleelahay. Marka Cumar Khadaab mara damacay markii dambe ma eray ma qaado dadaha wali suubii doona moji ana lan walba ma qaado ila langay dardaaranta xasanaadkiina waa kule siyaadiina waa kuletada adid meelaha fadhiisiday marka lamba ma dardaarma laakiin lilan oo naawo Maxamed raalle ka haya biyo weer may hasaaray Cali bin Abi Daalib, Cusmaan bin Cafaan, Cabdiraxmaan bin Cawf, Dalxata ibn Cubaydillaahi lan leera jiray, Zubayr bin Cawaam iyo Sacd bin Waqaas litaasaa saaray. Tumankii markuu ay ku dhima Abubakar waa horeen dhimad isuna hataba jidka hay lama maaha. Abu Cubaydana sanadisiyadad iyo daacuunkiis Camawaas leeraa Shaamka dhahay ka dhimad todoba herti maaha. Saciid isu garaabayna ku reebi kan may ka darawer litin laakiin mare Saciidka iyo ariiki iyo Cabdullaahi tala warsada kortaan walma ku weel kortaan. Marka Cabdullaahi mag jiray lajinada doorashada iyaga jiray oonatay markii dambe doorashada nihaaya Cusmaan Cafaan laka dooray jir. Marka insha Allah khaliifka taariikhdiis waa isku bado intaasay kooban insha Allah Ilaahay sunnada ina waafajiyey isbuucyadana diimaan Cuthmaan bin Cafaan ay kusii wadi doon insha Allah silsiladan ama taariikhda islaamka una jeediyaan. Jazaakum Allah khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullah.